Dhakhtarka tooreyda halka ay ku jabtay iyo lafta isa saarneed dhakhtarka bixinaya. Wuxuu yidhi dhabarka laguma degdegi karo, waxaa laga yaabaa dhaawacaasi iyo laftaas inay tooradii inay is saaran tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta dhammaan, Soomaali weyn, faniskeyga waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin bashbash iyo barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban, gafkayna iyo geeridina Rabbiyo ha kulmin, idinkuna aamiin idhaha. Alaaba halkaad igala daawanaysaan waa hee janalkiina Sheeko Yar oo Macalin JK oo idin soo qaraabo. Maasha Allah, dhankaas iyo Bollywoodka markii aan ka hadlayno, waxaan jecelnahay wararka xaqiiqda ah in aan idin soo qaado, aan idin soo bandhigo. Waa tahay, janalka haddaad ku cusub tahay, haddaad hore noola joogtayna nala jaanqaad saaxiib. Waa tahay, Seef Cali Khan arrintiisa oo update laga soo bixiyey, dhakhaatiirta dhan isugu imaadeen, dhakhtar walbana si howshiisa uu u qabto meesha ay usoo dhoobteen. Waa tahay, Seef Cali Khan waataan horey idinkugu sheegay, gurigiisa ayaa lagu soo weeraray laguna dhaawacay. Dhakhaatiirta waxa ay sheegeen arrimaha meesha ka jiraan iyo dhaawaca Seef Cali Khan sida uu yahay iyo markuu horay markii cisbitaalka uu imaanayay siduu ahaa. Dhakhaatiirta shir jaraa'id ayay qabteen. Waa Seef Cali Khan dhankiisa ayaa laga wareystay. Horta dhakhtarka ugu horeeya wuxuu yidhi, aniga waxaan ahay dhakhtarka kow Seef Cali Khan markii uu cisbitaalka soo gelayay gacmaha ku dhigay. Waa tahay, wararku haddaba qof walba wuxuu doono ayuu ku darsanaa, laakiin dhakhtarku wuxu uu sheegay warka xaqiiqda ah. Wuxuu yidhi Seef Cali Khan cisbitaalka cid ma aysan keenin. Waa tahay, wuxuu yidhi asagoo cunugiisa yar gacanta ka haya misna lugihiisa ku socda ayuu cisbitaalka soo galay, isagoo dhan wada dhiig, wada dhaawacyo, cunugiisa ayuu gacanta ka hayay. Wuxuuna ahaa uu yidhi qof adiga macnaha xayi zaa'id ahna ma ahayn, qof garaabo oo dhulka yaalana ma ahayn, lugihiisa ayuu ku socday. Waxaan dalbiyuu yidhi bareeladii waa la saaray, lugihiisa ayuu ku socday, cunugiisa ayuu gacanta ka hayay. Wuxuu yidhi runtii Seef Cali Khan dhibaatada soo gaartay tooreyda lagu mudmuday waa toorey la dhihi karo ilaa iyo gudaha ma aysan aadin, sentimitir yar ayaa ku dhacaysay, intaasina difaac ayuu ku jiray. Waa tahay, midda ugu halista badan waxay ahayd midda dhabarka lagu duray oo misna tooreyda afkeeda ku jabtay. Wuxuu yidhi aniga dhaawacyadii markii aan fiiriyey isla mar ahaantaas dhakhaatiirta dhan ayaan u yeeri yiri, kuwa surgeryga, kuwa lafaha, intaba waa an wacay, ayagoo dhan waa howlgeliyuu yiri. Seef Cali Khan wuu caafimaad qabaa, wuu caafimaad qabaa, cid keentay cisbitaalka ma jirto. Wariyaha marka wuxuu yidhi haddii aysan qof keenin muxuu ku imaaday? Marka sida aan maqalnay tugtug ayuu soo raacay. Wuxuu yidhi aniga tugtugta banaanka ayaa lagu celiyaa ama gaariga banaanka ayaa lagu celiyaa haddii qofka ambulance marba lasoo saarin oo amar u qabta gudaha cisbitaalka inay soo gasho. Seef Cali Khan asagoo cunugiisa gacanta ka haya ayuu soo galay buu yidhi. Isla markii saalada ayaan geynay uu yidhi, dhakhaatiirtii isugu yeernay, waa la habeeyey, waa ICU roomka ayaa la geeyey weliba khaaska ah, waa la habeeyey. Dhakhtarka marka xoogaa yar dhibaatada kula kulmay wuxuu ahaa dhakhtarka tooreyda halka ay ku jabtay iyo lafta isa saarneed dhakhtarka bixinaya. Wuxuu yidhi dhabarka laguma degdegi karo, waxaa laga yaabaa dhaawacaasi iyo laftaas inay tooradii inay is saaran tahay.
Waqti badan ayay ku qaadatay sida tooreydaas afkeeda meesha loogu soo bixiyo. Lafta ayay wax yar gaartay dhabarkan. Wuxuu yiri waxaa macquul ah paralyze qofka inuu noqdo haddii operationka sida saxda ah aan loo sameynin. Waan ku guulaystayuu yiri, waana ka saaray, wax dhibaato ahna ma jirto. Dhaawaca ugu daran waa dhaawacaas. Markii operationka aan ku sameeyey, yiri, saacadooyin kadib lugihiisa in uu ku socdo ayaan isku daynuu yiri. Aan qolkaas saalada aan ka soo bixino, ICU roomka aan keeno, lugihiisa ayuu ku soo baxay anagoo garbaha ka hayno. Wuxuu yiri intaasi waxaan ku jirnay baaris ah neerfihiisa in ay wax gaareen. Caadi waay, wax ma aysan gaarin, laakiin dhaawacaas waa dhaawac waqti walba u baahan in nasiino badan uu qaato lagana shaqeeyo. Wuxuu yidhi intii dadaalkayna ah annaga waa aan dadaalaynaa. Weliba madaxda cisbitaalka ayaa waxa ay ballan qaadeen in daawadiisa Saif Cali Khan aan waxba banaanka loogu baahnayn oo gudaha dalkiisa lagu daaweynayo. Waa tahay. Marka dhakhtarka wuxuu yidhi Saif Cali Khan waa marka ugu horeysay aan la kulmiyuu yidhi, isagoo weliba dhaawaca. Waa qof ku dayasho mudan, waa aabbo ku dayasho mudan, maadaama intaas halgan uu u marayay wiilkiisa in dhibaato aan la gaarsiinin oo intaasi toorey asaga ku dhacday. Wuxuu yidhi runtii dadka qaar hadday ahaan lahaayeen tooreyda ku dhacday tan labaad wuu isdhigi lahaa, laakiin ninkan wuxuu juhdi ku bixiyey, uu yidhi, wiilkaaga in uusan dhibaato ninkan gaarsiinin. Markaan wareystayuu yidhi, ninkan anigaba iima soconin uu yidhi. Tooreeda ugu horeysa markuu igu dhuftay uu yidhi, aniga maba dareemaynin, cunugii uu cararaa, cunugiina hal meel ma taagno yidhi, isagana wuu sii cararaa. Qolkaas saddexdayna ayaa ku xirnin keliya yidhi, ilaa tooreeda ugu dambaysay dhabarka uu iga muduu yidhi. Aniga asaga waxaanba u diiday tallaabo yar inuu cunugayga dhankiisa u qaado. Aabbo wiilkiisa in uu difaaca ka go'need ayuu ahayuu yidhi, ku dayasho ayuu mudan yahay. Laakiin eedaynta waxaan eedaynayaa uu yidhi ciidanka ilaalada iyo weliba uu yidhi madaxda Indiya ayaan eedeyntaas dusha ugu tuuraya, sababtoo ah mas-uuliyadda bulshada ayaga ayaa haya. Ayaga ayaa ballan ku qaadeen in dadkan ay nabadgeliye ku seexdaan. Meesha lagu soo weeraray waa West Bandra, waa meesha ugu badan madaxda dalka Indiya iyo xisbiyaalka ay degan yihiin. Wuxuu yidhi haddii qofka uusan garab lahayn intaas inuu soo gudbo qolkaas uu cunugaas ugu galo waa wax laisla ogyahay uu yidhi. Arrintan waxaan dul istaagayaa uu yidhi, haddii ay maxkamad noqoto xataa, in aan aniga dowladda Indiya eedeyntaas dusha ugu tuurayo, sababtoo ah tani waa tijaabo ayuu yidhi dhakhtarka, waa tijaabo lagu tijaabinayo dadka magaca leh in la weerari karo. Wuxuu yidhi maadaama lasoo weeraray aktaradii caanka ahayd oo weliba securitkooda la yiri waa la badiyey, securitkooda waa la ballaariyey, haddii aktaradaas loo gudbay, madaxda Indiya maxay tahay? Ayagaaba loo gudbi karaa, ayaga ayaa loo gudbi karaa. Marka waryaha wax badan uu faagfaagay. Wuxuu yidhi markii uu imaanayay Saif Cali Khan ma wax welwel iyo waxaa ka muuqday iyo qof oo cadow gaar ah asaga uu filayay in uu soo weeraro? Wuxuu yidhi intaasoo dhanba kama uusan hadlin. Wuxuu yidhi aniga waaba dhaawacanahay, wiilkeyga inta dhaawacan layga dhayaayo securityka dhexda ha laga geliyo. Hadalkiisa wuxuu ahaa wiilkeyga hala badbaadiyo. Okay, waxay dhaheen markaa maadaama hadda surgery wixii oo dhan qaliinkii iyo operationkii aad ku guuleysateen, waxaan rabnaa in aan galna aan wareysano. Wuxuu yidhi taasi waa habeenkii xalay ahaa tegey.
Sababtoo ah qofkan uu yiri waa qof la soo weeraray, qofka soo weeraray lama hayo. Waxaa macquul eh dhaqaati iska daay, macnaha ciidanka iyo ilaalada, dhaqaatiirtii ayaa waxay ku feejig yihiin amaba ay caqligooda si toosa diiradda u saareen in ay qofkan ka ilaaliyaan. Waxay dhaheen, idinka hadda weji wariye ayaad leedihiin, kaamira ayaa wadatiin, qof walba kaar ayuu wataa. Haddii aan qolkaas idiin fasaxno, dhibaato qof idinka mid ah hadduu geysto, yaa loo haystaa? Booliska markay yimaadaan, ay baaritaan idinku sameeyaan oo ayaga warbixinta ay qaataan, kadib ayaa booliska fasax ka weydiisanaysiin in aad ninkaas waraysataan. Inta ka sokaysa cid geli karta male. Boolis way joogaan oo asaga ilaaladu ah, Seef Cali Khan oo lagu ilaalinayo meesha marka surgery waxaasoo dhan lagu sameeyey. Laakiin waxaa dhiman markii qofka lasoo weeraro, waa sax, xogaa yar markuu caafimaado ama maskaxdiisa tamaam ay noqoto, in ay boolisku u imaadaan, ay weydiiyaan su'aalo qaar ah oo weliba tixraac ay u sameynayaan hadduu qofkaas uu hadli karo. Hadduusan hadli karinna, amar uma laha in ay isla waqti ahaantaas ay war ka qaadaan. Marka dhakhaatiirta dhan waxay isku raacday horta Seef Cali Khan in uu khatarta ka badbaaday horta, laakiin ay noqon doonto middan in uu asaga ilaa iyo 6 bilood amaba sano ay ku qaadan doonto uu asaga uu nasanayo, nasiinadaasoo loo aameynayo tooreydaas dhabarka laga geliyey. Waxyaabo badan ayaan ka ilaalinaynaa. Hadda sideeda hadda siday tahay tooreyda markii aan ka bixinay, dhaawac uu ka muuqdaa meesha tooreyda ay ka gashay, laftana dhaawac waa ay ka muuqataa. Waa sax, laf haddii wax lagu duro waxbaa dhaawaca, laftii waa dhaawacmaysaa. Waxay dhaheen marka anaga inta dadaalka aan samayn karno, maba loo baahna barnaamijkaas in loo qaado, anaga ayaa ku filan in aan Seef Cali Khan caafimaadkiisa aan ku dadaalno. Waxaaba 100% aan hubnaa in uu caafimaadi doono, insha Allah. Marka Seef Cali Khan xaaladiisa aad ayay u wanaagsan tahay, dhakhaatiirta dhan waa ay ka hadleen, waana ammaananiina la yiri dhakhaatiirta sida ay dadka soo dhoweeyeen misna ay uga ilaaliyeen in Seef Cali Khan loo gudbo gudaha ay war ugu qaado. Waxay kasoo kordhana asxaabta aniga ayaa.